Karaabada wadii jaban tahay.
Iyo caafimaadka caafimaadka.
Ciiltiro waxaad samaysaa Ciiltiro waxaad samaysaa, soo qabo madaxweyne, wiil Ciisena soo qabo, wiil Ciise soo qabo, wiil Ciisena waxa weeye ninka Ciiltiro. Waxaan kaa codsanayaa shacabweynaha
Madaxweyne, ituur booska haddaa u baahanta.
Shacabweynaha reer Mulliyo ee ku dhaqan Ayshaca iyo City inaad ugu khudbadayso si ay u fahmaan, waayo luuqadan Faransiiska iminka madaxweynuhu ku hadlaya ma fahmayaan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad afxabashi ugu khudbadayso si ay u fahmaan oo maamulkooda ugu kacaan dalyo.
Ina state la dhisay, adigu maadaama oo qoomiyadaha Itoobiya degan aad ka mid tahay, Ciiltire, waxaad samaynaysaa martida sharafta le maadaama toon kusoo dhaweyne amaareyaagaaga ku tuur.
መልካም። አዲሱ state ሙሊዮ state፣ አዲሱ state የተቋቋመበት አሊሰቢሕ የምትባል ከተማ በደንብ አንፈሮች እና ኦሮሞ እና ገደቡርሲ እና ማን ይመጣል ሌላ? አንፈር እና ገደቡርሲ እና ጉርጉሬ።
Afarta ilma Cali.
እና ይሳቅ በጣም እናቀርባለን።
ጨምሪ ጉርጉራ።
ጉርጉራን ደግሞ ጨምራለሁ። ጉርጉራው ደግሞ
አዎ።
ጉርጉራው jooga soo maha? Waad keentay gurgure soo maha?
Gurgure waan keenay, maa ku dar ku dar gurgure waan keenay.
ilma Cali የሚባል ሰዎች አጠቃላይ እዚህ ጋር ዝግጅ ናቸው። አዲሱ state ጋር ይገኛል እና መልካም እንላለን፣ እናቀርባለን። በጣም ኢልማ ዓሊዎች አራት ኢልማ ዓሊ፣ ኢሳቅ፣ ገደቡርሲ፣ ጉርጉሬ እና ገደቡርሲ።
Cafar Cali baa ka tagtay.
Boqoradii Zaynab baa naga maqan dee, boqoradeedii.
Canfar iyo carabteeni ha iloobina, canfarna way joogaan, carabna way joogaan.
አረቦችን ደግሞ በጣም እናቀርባለን።
Wakiilka annaga walaalahay Canfar, annagaa wakiilka hadday maqan yihiin, wakiilkii annaga u ah.
Way joogeen xalay, way nala joogeen maaha, way joogeen xalay.
አረ nala joogeen, ሲንብ nala joogta xalatore። አንፈሮች ደግሞ በጣም እናቀርባለን። ሲንብ ካለ ደግሞ እንድትመጣ እንጠይቃለን። አረቦችን ደግሞ እንድትመጡ በጣም እናቀርባለን። የመኒዎች፣ ነዋሪዎች state በእናንተ ወንበር ላይ ለመስጠት ዝግጁ ነኝ እና እንድትመጡበት በጣም እንፈልጋለን። ኑ። State ደግሞ አዲሱ state ነው ይባላል። ሙሊዮ state ይባላል። International ነው። ማንም ሰው ያገኛል። ዲሞክራት ነው። የፈለጉበትን ደግሞ ማውራት መናገር መብት ያላቸው፣ ማንም ሰው መብት ያላቸው journalist አይ
ሁሉም ሰው መብት ብዙ አለ።
ብዙ መብት አለ እና በጣም እናቀርባለን። እና አረቦች እና አንፍሮች እና ግደቡርሲ እና ኢሳ እና ኢሳቅ እና በጣም እናቀርባለን። ኑ እንላለን። እዚህ አዲሱ state የተቋቋመበት ደግሞ አሊሰቢሕ ነው ዋናው ከተማ። አዲሱ state ደግሞ ሙልዮ state ይባላል። ያ ዲሞክራት ነው። ማንም ያ ሰው ደግሞ መንገር ያ መጻፍ ያ ይችላል። መብት ያላቸው ያ ስልኩ free ነው። ኢትዮጵያ እንትኑ ቴሌኮሙኒኬሽን የሙልዮ ቴሌኮሙኒኬሽን free ነው።
መብራት free ነው። መብራት።
መብራቱ free ነው። Jacaylku xataa waa free።
ውሃ free ነው። ውሃ free፣ ውሃ free።
ፍቅር ራሱ free ነው።
ፍቅር free ነው። ፍቅር።
ፍቅር ራሱ free ነው።
Waxaan leenahay wandhime Ciiltire badam ama saganaalow.
በጣም እሺ፣ ቀጥል ቀጥል፣ እስኪ ተናገር ተናገር። ቀጥል።
ዘይነብ Ku share gareeye, Zaynab ku share gareeye.
Waan u share gareynay.
Af cafartii baa hadhay in lagu hadlo. Af Cafar in lagu hadlaa hadhay bis.
Canfarti baa hadhay, af Canfarti. Carabigii boqorkaa ku hadlay. Oromiya in yar baa u baahan yahay.
Oromo laftirkeeda annaga wakiilka.
Doobiro u dhiiba, doobiro.
Doobiro siida.
Waxaan leenahay hedduu dhihaysinaa dhufeensaarra as wali dhufnee. Waxaan leeyahay galatoma dhammaan jufti khaysan galatoma.
Stateka magaciisa muxuu ahaa?
Muliyo State, Muliyo State, Cali Sabiix way caasimadda.
Hedduu dhihaysinaa Emilio State hedduu dhihaysinaa. Waxaan leeyahay galatoma, maasha Allah. Obboleeyyan keenya warra Cali Gadabuursi Gurguraa Canfar weli dhahaadha, maasha Allah, jabaadha rabbinu haa jabaysu cadawiin haa jabtu.
Aamiin.
Haa wakaas xaajaan haa taatu.
Naatu.
Doobira afartana ku tuur, way taqaantahay.
Waad ku tuurto, wallaahi bilaah, afartii amaarayaagii wixii oo dhan.
Afarta training baan ku jiraa weli. Anina haay, anina haay baan leenahay.
Carabigii wuu idinka horreeyey, Faransiiskii wuu idinka horreeyey, boqorkaa Faransiiska iyo carabigiiba sii daayey. Faransiiska qof haddaad ku yar darsanaysaan waa okay, laakiin wuu idinka horreeyey. Aniga maadaama ku maxay tahay ku khudbadeeyey markii hore, maadaama uu dadka af Soomaaliya iskugu imanayaan, waxaan rabaa markii u dambeysay Faransiis uu ku khudbadeeyey oo aniga ku uri zibowalah waka waan igu soo gebagabey. Saasay ja ku tahay, saasay ja ku tahay, saasay ja ku tahay. Wallaahi biliyo tala ka hor ya state baa waa ka statekeed hadhow waxaa la dhisayaa Canfarta qeybtoodana waa la dhisayaa Canfarta. Ubukh state baa la dhisayaa, Tajooro waa la isku wada furayaa. Cali Sabiix iyo Carte iyona waa isla shaqeynaya, Duude, Dameer Joog, Nagaadh xataa jeelka waa la hagaajinayaa, Gabood jeelka waa la hagaajinayaa, waa la dhisayaa. Kaniifkii dadka lagu xidhayo waa laga joojiyey. Waxaa lagu xidhayaa jeel caadiya. Dadku waa free, anigayga qol iga furan karaan, isreesoga iga caayi karaan. Nka isdeedka hambalyadiisa hambalyo soo qora, hambalyo soo qora. Ilma Cali ma joogtiin? Ilma Cali hambalyo, hambalyo isdeedkayga.
Jaadka ka jooji magaalada, jaadkana ka jooji.
May, jaadka waa free, free baa laga dhigaya jaadka.
Jaadka lama joojinayo.
May, lagama dhigayo, free weya, free.
Laga dhiga waaye.
Madaxweyne, aad baan kuu salaamay. Anigu waxaan qaabilsanahay dhinaca America dhammaan saldhigyada Jabuuti yaalla inaan kugu soo xidhiidhiyo. Way saafgaran waayeen wixii hore, way ka shaqayn weyday. Dhammaan shir baan iminka ka soo baxay, dhammaantood caddaankii oo dhan inaan kuu keeno oo saldhigyada iyo qorshayaasha dhammaan qaramaha midoobo dhan aa shir na ballamiso oon ku imanaan u baahnahay.
Yaakh, waxaasoo dhan dib baan u fiirinaynaa oo waa la wada habaynayaa, maaha waan ka shaqaynaynaa hadda maadaamu caasimadda Cali Sabiix lagu wada ballansan yahay.
Madaxweynaha Codsiyadaa ku badan ee codsiga u kala yareeya.
Madaxweynaha codsiga badan caawun baa la doortay. Markaan soo dhisno dowladana wax badan baad faa'iideysaan. Mar haddii ra'iisul
Madaxweyne, waxaad u sheegtaa inay magaalo kasta kusoo codsatay, adduun weynaha dhan ina maaragtay codsiyo badan lagu soo qortay.
Adduunweynaha dhan stateka markaan sameynayay, New York oo kale dhowr maalmood baan soo joogay. Ottawa waxaan joogay 10 cisho. Sidoo kale England waxaan soo joogay 15 cisho. Sidoo kale Paris 5 cisho nagu qaadatay. Sidoo kale Geneva 2 cishoan joognay. Sidoo kale Berlin 5 cishoan joognay. Sidoo kale maxay tahay Tubori 10 cishoan joognay. Sida Oslo kale.
Madaxweyne, waxaad ilowday ballanqaadkii u horreeyay inaad diyaarad khaasa lagu samaynayo. Oo adiga uun haa.
Diyaarad khaasa waa la sameynayaa maaha.
Taa waad ilowday.
Waxaa layga codsaday inaan dadkan keligii taliska Ismaaciil Cumar Geelle uu haystay 35-ka sano inaan xorriyad siiyo. Dadkan bilaareyzooga ah hadli karin, qoryo xawlka inaan free ka dhigo, sida maxay tahay dadka Facebook, internetka isticmaalo kale, inaana telefoonka marka layswacayo riboodeel gelin oo caadi laysku waco. Sidoo kale inaan maxay tahay saacadda leerka marka la xadayo, dad badan bay qabsatay, kooraanku qabsaday, kooraanka bilaash baan ka dhigay. Waxaa idin leeyahay dadkaygii waa idinku faraxsanahay, soo dhawaada.
Insha Allah. Madaxweyne, waxaan idinka rajaynaynaa, anigu boqorka afarta ilma Cali baan ahay, waxaan goobjoog ka ahay dhismaha maamulkan cusub ee Molia State. Waxaan rajaynayaa hab wanaagsan oo transparency ah oo cadaaladi ku jirto xilalka maamulkaasi inaad si wanaagsan arrintaa uga shaqaysaan.
Nin walba deegaankiisa iyo tiradiisu waxay u goyso la siiyo. Wasaaradaha ugu shilshilis ee ugu tunka weyn leh maamulkaasi waxaa ka mid ah wasaaradda baatruuga iyo ummadda inta barhgo'san. Wasaaraddaasi in la siiyo dadka ugu mudan uguna tirada badan leh, sida wasaaradda dib u ragaynta futalameerka Avenue 26 iyo Avenue 13 oo kale, iyadana inaad dad u qalma oo dib u rageeya aad u samaysaan, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Marka wasaaradaha iyo xilalkaa shilshilis dadku waxay isku qabtaan waa hunguri, waa waxaan wada cunno. Marka maamulka curdinkaa ma rabno in la yidhaahdo wasaaradihiisii ugu qaalisanaa sida wasaaradda baatruuga iyo bargo'ah ummadda bargo'san in la yidhaahdo beel gooniya la siiyey ama dad gooniya lagu casuumay, sida wasaaradda dib u ragaynta futalameerka Avenue 26 iyo Avenue 13 iyo agagaarka Kambeski. Waa wasaarad qaaliya wey.
Jag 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 jagna
Zainab, Zainab.
Waa wasaarad qaaliya oo wasaarad income fara badani ku jiraan.
Kuu degi aniga.
Sumayaan dejinayaa, Sumayaan.
Dadku si fiican ha u qaybsadaan xilalkooga iyo dowladnimadooda. Waa curdin, yaan la curdan dharin. Taasaanu annagu magan kaaga nahay haddaan nahay boqorka afarta ilma Cali. Madaxweyne, waa mahadsantahay.
Xaq ba u qaybinayaa boqor, boqor xaq ba u qaybinayaa. Boqor waxaa tahay dadkiisa ka fikirayaa. Dadkan meesha noloshii aan kasoo saaray dadkan waad ogeyd, nolol adag baan dadkan kasoo saaray, nolosha adag. Markaan statekan soo dhisayey wadamo badan baan tegey, aan ka qayb qaatay. Marka statekan uu ka maarsami waaya, caasimadeenu waa Cali Sabiix. Duudo iyo Dameero Joog, Zainab soo qabta, Duudo iyo Dameero Joog inagaa mas-uul ka ah. Sidoo kale inagayna hoos imanayaan Duudo ilaa Dameero Joog, ilaa waxayna hoos imanayaa qeybta Galiile, qeybteenayna hoos imanaysaa. Dowladdan si fiican baan u dhisi doonaa. Wadankan waa wadan Ismaaciil uu baabi'iyey, keligii talis ah uu baabi'iyey. In yar in yar baan soo dhisaynaa, soo nooleynaynaa. Hadda dadku way soo wada noolaadaan, naftu way soo wada gashay. Dadka dad la gumaystay, qalbiga laga gumaystay, internet haysan, réseau haysan, maxay ahaydtay, biyo haysan, leyr haysan, oo dad aada loo gumaystay. Marka in yar in yar hadda naftu way soo wada gashay, buhoodadii waa la joojiyey, wixii oo dhan waa la joojiyey. Marka waxaan doonaynaa dadkaygii inaan maxay tahay isla shaqeyno, inaan isla shaqeynaan doonaynaa. Soo dhawaada dhammaan.
Muwaadin Daweeyena soo qabta, Daweeyena soo qabta.
Madaxweyne, dadka nolosha isku gubayana ku dar tirada.
Activist xagga social mediaha uga dooda qadiyadaha Muliya State weeye. Daweeye alla soo qabta, insha Allah.
Waan soo qabanayaa, qof kasta oo soo qabsan karaa, waayo state cusub baynu dhisanay. Statekeenan cusub waxaa laga rabaa inay isgarab joogsadaan dadku, qof waliba qofka kale. Statekan looma ogolo wasakhdii badnayd iyo biyihii badnaa, keligii taliskii aan kasoo goosanay Jabuuti, nadaafad daradii aan uga soo tagnay lama ogola. Nadaafadda waa inaad ilaalisaan, qashinka waa inaad ururisaan, biyaha idinku soo butaacaya, qashinka, suuliyadii, kaniifyadii, wixii oo dhan, kaniifyadii way soo butaaceen magaalada. Waxaasaa u galay waa kaniifyadii oo soo butaacay. Waa waxaa loo baahanya inaad kulligiin wada maxay haytay samirtaan oo wada nadiif ka dhigtaan meeshu. Sidoo kale waxaa yimidey wasiir culus Diriye ayaa kasoo qayb galay. Diriye, soo dhawow yaakh. Dowladdu waa dowladdaadii, stateku waa statekaagii, waa Cali Sabiix.
Waan dhowahay, waan dhowahay madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhawow yaakh.
Lama arkayo laakiin shaashadii, maxaa dhacay xaggayga?
Xaggaaga weeyaan. Dowladduna caawa iska cusub tahay, haddii la arki waayo waa farxadda, waa farxadda.
Waa si wanaagsan, waan soo dhaweynayaa Muliyo State of Cali Sabiix.
Waa la qarxiyey mar hore. Sax.
Annagu taageero ayaan u haynaa Muliyo State, taageero weyn baanu u haynaa, waanu taageeraynaa, qalbigaan ka taageeraynaa, beerkaan ka taageeraynaa, ciidan baan ku taageeraynaa.
Sax sax.
Keligii taliyaha xuna bulaacadaha dhex jiifana Ilaahay idinka qabta baan idin leenahay. Xaq baad ku taagan tihiin.
Amiin, amiin.
Xaq baad ku taagan tihiin, xaquu Ilaahay la jiraa. Dee iska adkaysta intaana dadkaagu intay xoroobayaan, insha Allah.
Zibo.
Aad iyo aad baad ii salaamay.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Halkaasina wuxuu ahaa
Waa taliyaha jabhadaha furuudka ah ee xaqudararka ee xoreynta galbeedka Jabuuti wey.
Haa, taliyaha waxa weye, haa, taliyaha waxa weeyaan wuxuu noqon doonaa sargaal culus oo keligii taliska Jabuuti inaga caabiya ayuu noqon doonaa, keligii taliska inaga qabta ayuu noqon doonaa, ciidanka adag taliyahooga ayuu noqon doonaa. Soo dhawow sibo, merci beaucoup, soo dhawow.
Waan dhowahay, bal waan degiyo oo dib baan usoo noqonay maadaama aanan shaashadda arkayn.
Xashaashada waxa weeya gumaystii horaa baxaya, xortiina la soo gelaya.
Gumaysigii hore, ma gumaysigii hore baxayo dhulka wixii buu sii qaatay miyaa bulaacadu kusii daayay dhulka?
Shaashadu madoobeeyo.
Innaa lillahi wa Xaar buu dhulkii kaga tegay, subxaan Allah. Wallahi dowladdani waa dowlad shidan wallahi. Dowladdan anu dowladdan Muliyo weliba waa maamul goboleedkii ugu horreeyey gabadh madax ka noqoto wey moogta.
Haa, wadanka wuxuu yidhi waa markii hore keligii taliska waa kii dastuurka keligii furtay. Wuxuu yidhi wadanku waa liberté, gabadhayda haddii aan dhinto gabadhaydaa wadanka qabanaysa, waa liberté buu yidhi.
Oo gabadha soo kii Hawiye u dhisay.
Ha u dhiso, laakiin isagaa yiri dastuurkan furay, gabdhuhu waa inay xilka qabtaan, waa liberté. Liberté baan ahay maaha. Anigii baa qabtay gabadhiisa, anigii baa kasoo horreeyay, maamul cusub baan dhistay, liberté baan ku jirnaa. Dib u soo noqo, wasiir.
Okay.
Liberté wadanku.
Ka waran Canfartu ma isku xulafo ma tihiin Canfarta? Annagu xulafaan nahay.
Canfar Cali xulufaan Canfar Cali walaalaheen Canfar Cali waa isla dhisanay. Statekan maaha Ubuk statena waan dhisaynaa maaha, Dijoora waa la dhisayaa maaha, yak meesha waa la wada dhisayaa. Jabuuti, caasimada Jabuuti, wadanka Jabuuti saddex ja isma raaci karaan, waa la kala saarsaaraya yak.
Waa la kala saarsaaraya, waa run, ha.
Yak, waa la kala saarsaaraya.
Waa la kala saarsaaraya.
Saddex ja Ja isma raaci karaan. Waxaa laga dhigayaa xidigta State of Cali Sabiix, waxaa laga dhisayaa Ubuk State baa laga dhisayaa.
Okay.
Ayaa hadhow
Madaxweyne, su-aal kale aan ku weydiini.
Haa.
Ilaa 400,000 oo qof oo Awdal ka qaxay baa jira oo Ismaaciil reerkiisa ah oo xagga Somaliland uu waayadan dambe kusoo fidinayay. Shalay buu caaqilkoodii sheegay inay dadkaasi soo qixiyeen Gadabuursi iyo dowladda Somaliland iyo wax isku jirjira oo uu ka cabanayay. Dadkaasi ma kusoo dhaweyneysaan Muliyo State of Cali Sabiix?
Yaakhi, dadka xorriyadda u raadinaya waa dadka Somaliland soo eriday iyo dadka Jabuuti keligii taliska ku hoos dulmanaa free waayey baan dadka stateka xuquuqdooda aan u raadiyey, aan xidigta State of Cali Sabiix u sameeyey weeyaan.
Muliyo State.
Dadkaasa xuquuqdooda raadinaya.
Waxa kale oon maqlay 500 oo qoys oo Jabuuti degan oo maalin dhoweyd mudaharaaday in kooraankii laga gooyey. Kooraankii markii laga gooyeyna maanta bilaa kooraanta lama noolaan karo Jabuuti, waad ogtahay.
Yaa, kooraanka anigu waxaan ka dhigay free baan ka dhigay, 2000 oo faran baa la bixinayaa. Biyaha 1000 faran baa la bixinayaa. Sidoo kale maxay telefoonada, réseaugii, internetkii waan sii daayay.
Réseaugiina uu ka jaray, kooraankiina uu ka jaray.
Facebookyadii cadilnaa waan sii daayay, waan fasaxay, free baan ka dhigay. Dadku kullu speechkoogu waa hay, waa iska hadli karaan. Xataa imika Facebook ay igu soo qori karaan, Twitterka i geyn karaan, ima i geyn karaan, Viber bay i geyn karaan, WhatsApp bay soo dhigan karaan storyga. Dadkayga free baan ka dhigay. Hadday doonaan TikTok meeshii la oranaya bay geyn karaan. Dadkayga free baan ka dhigay.
Maasha
Sidaasaan ugu talagalay inay free ay noqdaan.
Maasha Allah.
Dadkan Ilaahay baa samaystay.
Madaxweyne jira noqo, madaxweyne jira noqo.
Madaxweyne, waxaa kaloo jira su-aashaa ku weydiiyo, waxaa kaloo jira maalin dhaweyto lasoo sheegayay 5000 oo calool xanuun ku dhacay oo caafimaadkiina lacag looga dhigay caafimaadkaas.
Taageeraya.
Waa nadaafad darrada weeyaan. Nadaafadda iyo caafimaadka iyo nadaafaddu waa walaalo. Xanuunka daacuunka caloosha iyo diimiska Jabuuti waa walaalo. Waxaan dadkan xuquuqdoodaan raadinaynaa diimiska ku dhex jira. Maadaama xuquuqdooda ku hadlayo madaxweynahoogii ahay akhay, caana baaridiinkii, caana xirxirkii waa laga joojinayaa, caana baaridiin ayay ku fooldhaqanayaan. Faanta faamihigaan u badinayaa, kookahan u badinayaa, waa la barwaaqaysanayaa yaakh.
Waa bilaash.
Aabbo, waa la dhargayaa, waa la dhargayaa aabbo.
Madaxweyne, yuu farashka Somalilandta Somalilaynta Madaxweyne, yuu farashta Somalilaynta yaalla iyo caanaha Somalilaynta yaalloo kale.
Waa la dhargayaa meeshan. Waa la dhargaya. Way soo gelayaan wixii Somalilaynta wixii yaallo, wixii doobiye yaala way Soo gelayaan, waxba way soo wada gelayaan yaakh, waxba way soo wada gelayaan.
Somalilaynta. Caano khasab dambe ma maqlayna, madaxweyne.
Waa la wada dhargayaa yaakh, waa la dhargayaa abu, waa la dhargayaa, free baa la helayaa.